Laascaanood 2 bilood baan joogaa. Dhallinyaradii qadiyadda Waqooyi Bari karkarinaysaan qayb ka ahay. Dhallinyaradii qadiyadda Waqooyi Bari karkarinaysaan qayb ka ahaa. Waad ogtihiinoo intaan Laascaanood joogay private baan ku jiray. Social media ma soo gelin, meelaha qaar ma tegin, kama hadlin. Maalintaan ime waxaan arkay dagaal tolkay igula jiraan. Cafaad halka ayaanu iman, sidan yeelo yeele halkan sigelayo. Barasho wanaagsan, Qaraa Cabdilo, barasho wanaagsan. Hingalool iyo waxaweeye iyo Laascaanood baan isku baranay. Ama abwaan noqo, ama Cabdikariin Cali noqo, ama dhalinyarada xildhibaanada garta noqda. Ninka raggaa waxa weeye isku day waa la yimaada ragnimo. Ku dhacna waa leeyahay, ku dhacna waa leeyahay. Anigu anaa u bareeray inaan qabyaalad ka hadla miidiye, inaan Maakhir shafka u garaacdo, inaan Maakhir iyo Khaatumo mideeyo. Waqti iyo juhdi iyo dhaqaale ku bixiyey, laakiin weli 30 jir ba ah. Ilaa hadda 30 baan jiraa. Awal qur baan joogay ama aan Jarmal tago oo degmo walba iyo tuulo walba istaago si calanka Maakhir uu camirmo, ama aan Biljam xafladeeda abaabulo oo tolkay la hadlo, ama kuwa Soomaaliya joogay aan abaabulo. Golka u dambeeya aan lahaa wuxuu ahaa in calanka Maakhir iyo calanka Khaatumo laisku daro oo state ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland uu dhasho. Kiina waa dhashay. Kuwiina hadda joogow, waqtigii qabyaaladda media aan uga hadli jiray waa dhaafay, aimkiina waa gaaray. Iskuday badan waa samayseen, iskuday badan waa samayseen, iskuday waad ka samayseen Laascaanood, maadaama faylkii Warsangeli aad leedihiin Axmed Cadde Waqooyi Bari ha ku dhaliilo, ha dhooqaysto, ha caytamo, ha ciishoodo, laakiin wallaahi hadafkii ugu dambeeyey waa gaadhay. Mandate baa leedihiin, mandatekiinuna waa dhacayaa. Kuwa idinka caqli badan, idinka waxgaradsan, idinka ragiiqaansan baana talada iyo masiirka ummadda midida daabkeeda qaban doona. Hal goal baan anigu lahaa 10 sano, hal hadaf baan lahaa. Kuwana isle waxa weeye ama cid kaleu leefleefayaa ama carab la soo gelayaa ama waa qaylinayaayo. Soo hadda 60 cisho ma joogo. Habeen miyaan idin tabay? Habeen miyaan idin tabay? Hortiin baan rag dhaqday anigu. Haddaba magaalada Laascaanooda waxaa igu hayay intaan joogay niman ganacsato oo Dhulbahanta ah, nin Xujeer la dhaho, Ilaahay sharaf iyo karaamaha siiya, Jaamac Siyaado reer Warsamaa, iyo nin Maxamed Subitaawi la dhaho oo waxaweye ganacsada aanu saaxiibana. 3 sanay ku seexanayeen hadalkayga oo dhegaysanayeen. 3 year bay la socdeen waxaan media kaga hadlayey. Haddaan idinka idin tabayo, haddaan idiin baahanayo, haddaa isleedihiin Axafo caddaa guriga abwaanka soo gargaraacay, war Jamaal baa aniga siyaasigayga arkay waa taageeray, laabtan u garaacday, cidna kama baryin. Maalinkii u dambeysay oo aad abwaan iyo tiimka sixiniyaha istiraadeen qabtana, aragti siyaasadeed fog buu sameeyey, saxiib buu samaystay oo Firriyey Xasan iyo Xabsi maanta ka soo xadbada. Anuu Maakhiri Khaatuma isku daray. Qadiyadda Maakhirna waa ka shaqeeyey, ta Khaatumana waa ka shaqeeyey. Labadoodiina markii la isku diriyey waa dhex taagnaa. Markii kursiga doonana ninkii kursiga weyn doonay baan taageer oo Jamaal buu ahaa. Damiirkii Warsangelinimo iyo kii Maakhirinimo ay shaqeeyey. Jamaal wuxuu galay wuxuu gudaan ogaayo nin tulaalo badan oo qadiyad leh oo saaxiib siyaasadeed samaysan karanaya baan ogaa. Maanta deegaanka sharaf buu kaga tegey, anna tan sharaf baan kariyaa. Anoo halgamay, af ku halgamay, dhaqaale ku halgamay, siyaasad ku halgamay, state baa maanta taagan. Adduunkuna maanta ma aha ku-xigeen ayaamaa la noqonayaa. Badan waa dambaysaa, badan waa dambaysaa. Waqooyi Barina waa dhisan tahay, waana dhisnaan doontaa. Waxa weeye statekiina waa jiraa. Intii mabda'an ku adadkayd oo dhallinyarada Warsangeli ahayd dagaalka aad la dagaalanteen, waxa weeye tiim Badhama Xidhow, Maxamed Xasan Dhalale, Axmed Foocadale, Jaamac Faaraxle, oo halgankii markii dagaalka lagu jiray daroon iskaba maamulayey oo madaxtooyada Puntland ka shaqaynayo isagoo ayskii ku baxayo.
Oo madaxtooyada qaybta IT ka shaqeeya Puntland, maalintuu xabaddu Laascaanood ka bilaabatay yimi ilaa maantana taagan. Maxaad tirahdaan? Waa xiniye badan yahay ciila. Xildhibaankii baad u diideen. Warbaran waa dambaysaa, ragguna waa raggii soo shaqeeyey, soo halgamay, dhaqaaq quuray, waqti bixiyey, habeen walba aan istaagin, 5 sano waqtigooda iyo naftooda iyo dhaqaalahooda ku bixiyey in statekana dhismo. Qoladiinan gadaal ka timi ee cirkasoo dhaca ah ee Ilaahay waxaana Ilaahay ka baryin helay oo kursiga fuulayow, war raggu waa rag, waana jiri jiray, waana soo jiraa, waana jiri doonaa. Hadda fiiriya. Qolada dabinka dhistay ee ka shaqaysay in aniga la shirqoolo, anoo gurigaygii joogo oo hooyada iyo walaalahay la joogana, oo dhibco iyo keli baan ku qaadanayna, war rag was huran yahay oo anoo intan ka balaaqad weyn oo ka saameyn badan oo ka xoog weyn baan isku iman doonaa. Idinku waa isku day baa samayseen, waana isfahanay. Xingalool labadii habeenimo baan ka soo baxay, idina kowdii baa ka baxdeen. Lacagtii aad qaateen dee waa laydinka rabaa. Anoo Xafo Cabdillah Saxamed buu jooga. Tii aad dani ka qaateen iyo BMBF ee midna Dhahar u baxay, midna Ceel buu u baxay oo caawa dhan joogo. Kowdii baa baxdeen, labadii anigu Sarmaayaan joogay. Anaa idinka dib jirsan Afrika, caddaan iyo madow waa la soo dhaqma. Anoo 30 jira baan idinka dalmarsanahay oo idinka raqiiqaansanahay oo idinka gacan furanahay oo idinka xoog furanahay oo idinka caqli furanahay. Rag iyo rabbiba anagu waa isnaqaan, rag iyo rabbiba waa isnaqaan. Isku daygaas waa fashilmaye, lacagtii iska celiya. Ila Axmed ma haysaan, Axmed maydanaan qabane. Waxa weye kowdii markaad ka baxeen, labadiibu ka baxay. War lacagtii iska celiya, telefoonada weli ka dirsadee, xoolihii waa laydinka rabaa. 8 beri baan xilol joogay, waqti fiican baa la soo qaatay faamilkayga. Maalintii doorashada dhammaatay, Waqooyi Beri guddi dhisantay, dastuurkii la sameeyey, baarlamaankii la doortay, madaxweynihii la doortay, xildhibaanadii la doortay. Habeenkii Jamaal diyaaradda Xamar u raacay, Xingalool baan gaari u kaxaystay si aan waqti fiican faamilka ula soo qaato. Hays oranina ninkani waa Carab. Anugu Carab ma ahayn, qurbahana kuma dhalan. Anugu weyn baan qurbaha tegey, iskama bixinayn, qaadkaan bixinayay 7da kiilo iyo 5ta kiilo. Caqli aniga iga yimi buu hayo inaan xogta magaalada helo, inaan xogta magaalada helo. Waana tan anugu soo baxay labadii habeenimo markii kooda ka baxdeen. Intaa dena ka qaaatay, inta laga qaada ka badnayd. Qabiilku wuxuu yahay horta Soomaaliya ku arkay, ka dadkuugu dhowaa kuftaalaya, ka dadkuugu dhowaa kugu neceb, ka dadku dhow kula xifaaltamaya, waa kaad kursigiisa iyo jiiritaankiisa ka shaqaysay. Shantaas oo Jaan Maxaa Xasan maqan yahay, Axfo Cadana miidina waa ka maqan yahay, siyaasadna waa ka maqan yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa ah inaanan maanta Soomaaliya bilaa camal ku noqon karin, inaanan Soomaaliya waxaweeye kaabadaha laygu arkayn, inaan baasboor Yurubiyan haysto. 2014 ka fikiray gudnimada Soomaaliya ka jirta, gudnimada Soomaaliya ka jirta. 2014 baan anugu saxare ee bad ka maray, anoo 8 sana kusoo noqday. Tan bil ama labaan joogaa Afrikaba, godkaygii baan ku noqonayaa, waa iska shaqaysanayaa. Aimkaan lahaa waa gaadhay. Waxaweye social media 10 sanaan ka qaylinayay, qabyaalad ka karkarinayay, meeshii ugu dambeysaan gaadhay. Meeshii ugu dambaysa maxay tahay? Inaan state sameeyo oo Dhulbaanta iyo Warsangele mideeyo, waxay wada leeyihiinna sameeyo, ka shaqeeyo, u ololeeyo. Maalin Khaatum imisa Khaatumo laygu caayay, imisaa laygu lahaa Xafacad waa horgal, imisaa laygu lahaa Khaatumo iyo Maakhir ma wada jiri doonaan, imisaa laygu lahaa waa waalan yahay, imisaa media meeg laygu qaadanayay TikTok iyo Facebook. 3 sano aan ka hadlayay anaa war Khaatumo iyo Maakhir waa isku iman doonaan, marta Khaatumada aynu dhaqaajin. Maakhirtii baan ku xijiyo, intaan taray, intaan taray, intaan taliyey, Ilaahna waa ogyahay, Islaamna waa ogyahay. Imisaan qadiyadda Maakhir qurbo u wareegay labadii sano ugu dambeeyey, oo xafladii Jarmal ugu dambeysaan taagnaa, oo Ilka Casi ka heesay, oo tii Biljam abaabulay, oo Jarmal magaalo magaalo u taagna, oo Holan u taagna, oo Warsangeliyo kaca. Halka u dambeysaan u socdaan idiin sheegaya caawa. Markaa Ilahdeen waa waalan yahay. Labadaa maamul inaan isku diro, labada calaan mideeyo. Maanta mid mey Mid maanta ma yihiinoo kii Maaqri kii Qaato ma isku dhex jiraan? Rugta ganacsigu ma tahay Laasqoray? Caasimadda Laasqoray ma tahay? Madaxweyne ma u tartamay? Farmaajaa tartamay, qacdii ugu horreysay wuu dhacay. Mar labaadkii wuu soo tartamay, wuu guulaystay. Ciraa tartamay, wuu dhacay. Mar labaadkii wuu guulaystay. Dee Jamaal waa guulaysanaya. Jamaal next year waa guulaysanaya. Ilahay idinka waxaan rajeynaya, insha Allah. Warsangeli meesha Jamaal kaga qoranya waa la wada garanayaa. Ama waqooyi bari eh yom min al ayaam inaynu isku iman doono, Jamaal Maxaa Xasan madaxweyne ah iyo Axmed Foocado mulkiilayaasha dowladda ah. Intiina hanka yar ee qabka yar ee garashada yar ee caawa Laascaanood ila joogta ee isle Axmed Foocadaad la dagaalanteen, waxa weeye xarumihii dowladdaad ka ilaaliseen, waxa weeye halgamaab ahaa, qadiyad buu ka hadli jiray, beri buu saa sameeyey, hebel buu beri caayay. War anigu dowladnimaan doonaya, dowladnimada kursiga maalin buu gacanta soo gelaya, dulqaadkeeda iyo raganimadeeda sugisteeda waa leeyahay. Se hadda jirjirka u jiibsanayaabe. Hadda haddaan Yurub u noqdo, qabyaaladda baanan kala doon, cidda baanan caay doon, odayaana wax doon, in gumeed baanan kasha doon. Siyaasi ha iska xalaaliya, iska shaqeynaya maalinteeda, waqtigeyga sugaya. Xafladaha waaweyn iyo qodob muhiim ah si diblomaasi soo geli doona. Maanta nafteeda waqti ku bixinaya. Facebookgayga private baan ka dhigay. Anfacada page-kii weynaa aan ka hadlay 10-ka sano. TikTokgaygana sidoo kale. Waxaad ogaataan anaa nafteeda waqti ku bixinaya hadda, waayo hadafkan lahaa waa gaaray, laakiin rabitaankiinnii idima rumayn. Garashadiinna iyo caqligiinnu waxa idin siisana waa arkay. Meesha iga joogtaanna waa arkay, meeshaan iga joogo waa arkay. Qoladaan xingolo isku soo aragnay ee fataalnimada ka shaqaysay ee waxa weeye aafa haddee la.